Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a: diyaaradda Fly Dubai ayaa amar culus duldhigtay waqti xaadirkani dadka rakaabka ee ku socda Berbera iyo garoonka Hargeysa ee Somaliland. Muxuu yahay waqti xaadirkani go-aanka ay soo saartay iyo shuruudaha rasmiga ah ee markaani ay la wadaagayaan musaafiriinta markaani dalka daafihiisa jooga oo ku wajahan carliga iyo Somaliland? Xog baa inaga haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeenna ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a beesha Ciise ee degta qaar ka mida deegaanada Somaliland ayaa markaani waxa ay wadaan ololo aada u culus oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland, ayaga oo diyaarsaday hubkii iyo ciidankii ugu tirada badnaa oo markaani Somaliland ay doonayaan in ay ku weeraraan. Tani waxay fursad u noqonaysaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya haddii ay markaani ay ka faa'iidaystaan iyo haddii kaletaba. Ayadana xog baa inaga haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, halka ay ku wajahan yihiin iyo sidoo kaleeto markaani kacdoonka dhabta ah ee bilowday oo aanan saqiir iyo kabiir iyo haweenba loo kala harin. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a gabar 14 jir ah ayaa si arxadarro ah loogu dilay Gaalkacyo. Saaka waxaa bilowday mudaaharaadyo aada u waaweyn ee dhigayeen haweenka, ayaga oo doonayo gabadha lagu magacaabo Sabriin in ay cadaalad iyo sidoo kaleeto ay doonayaan dilka haweenka loo geysanayo in Gaalkacyo ay kusoo siyaadayo markaani aada loo yareeyo. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan, iyo wixii kaloo nagu soo siyaado inta aan ku guda jirno warkeena ayaa ku maqli doontaan. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ha ilaabin inaad subscribe tira, like saarto, sii share garayso, sidoo kaleeto fikirkaada qeybta hoose ee faallada aan nagula wadaagto. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal, dhegeystayaal. Haddii aan ku horumarno, diyaaradda Fly Dubai ayaa amar lama filaana soo rogtay, iyada oo markaani sheegtay qofka aana wadanin fiisaha dalkugalka ee Soomaaliya ee loo yaqaano e visa in aana diyaaradda Fly Dubai aysan raaci doonin, hadduu doono ha u socdo Muqdisho ama haddii kaleetaba Berbere iyo Hargeysaba, midoo doonaha ka degay. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in ay qasab tahay waqti xaadirkaani muwaadin kasta oo Soomaaliya oo ku wajahan carliga iyo Soomaaliya in markaani ay jirtaan barnaamijka danabeysan ee loo yaqaano e visa ee ay soo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, in dhowaanahan qayladhaan xoogan ay ka muujinayeen dadka Somaliland markaani ku nool iyo sidoo kaleeto kuwa qurbo joogta ah oo markaani sheegaya inta badan in laga joojiyey diyaaradaha caalamiga ah ee markaani soo aadayay Berbere iyo sidoo kaleeto garoonka Hargeysa ee Cigaal International Airport. Hase yeeshee markaani waxaa la sheegay in qof aana wadanin uusan diyaaradda ama garoonka Fly Dubai uusan soo geli doonin, iyada oo markaani qof kasta oo safarkiisa oo u xirxiran Soomaaliya ay qasab ku tahay in ay wataan fiisaha dalkugalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in waqti xaadirkani haddii uu qofka Berbere ku socdo in laga rabo fiisaha dalkugalka ee Soomaaliya, midka ay Somaliland ay dooneysane garoonka ayuu ka dhex jaranaya. Tani waxa ay noqonaysaa aqabad weyn oo dadka muwaadiniinta reer Somaliland aqabad ku noqonayso. Haddii $64 ay ku bixiyaan barnaamijka danabaysan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya soo ragtay ee e visa, haddana mar kale waxa ay garoonka Hargeysa ama Berbere ay ku bixi doonaan lacag kale oo intaasi ka tiro badan, iyado oo markaani ay mar suurtagal noqonayso in ay kasoo degaan garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, laakiin haddana aysan mar kale suurtagal noqonayso in ay tikid lacag ku bixiyaan oo ah in ay Hargeysa ama Berbere ay ka degaan. Xaalka ayaa aada u adkaanayo. Hargeysa waxaa laga doonayaa viiso dalkugal ah dadka imaanayo, sidoo kaleeto visa dalkugalka ee e visa ee danabeysnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo ragteena iyadana waa laga doonayaa. Xaaladda ayaa loo arkayaa mid aada u kulul oo markaani sicid barar xoogan oo ka socdo dhanka hawada ee markaani ay ku dagaalamayaan maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaalkani ayaa maalmihii ugu dambeeyey sii adkaanayo, maalinba maalinta kasii dambeysana xaalka wuu kasii baxayaa gacmaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo xaalkani gacmaha dowladda maamul goboleedka Somaliland wuu kasii baxayaa, oo markaani waxaa ku adkaanayo Dowladda federaalk ee Soomaaliya awooddo idin leh ayada ayaa markaani la wareegtay. Cabdiraxmaan Ciro oo muddo hal sana aan u dhammaanin ayaa markaani waxa uu dareemayaa culayskii ugu xoogganaa oo uga imaanayo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, walow la qorsheynayo in arrintaani markaani ay ka wada hadlaan maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Laakiin madaxweynaha ayaa markaani doonaynin in e-visa iyo barnaamijyada hawada qofna uusan kala hadlin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana heshay guushii ugu weyneed ee markaani ay ka gaarayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo markaani aanan suurtagal noqonaynin qof kasta inuusan dalka iska soo geli doonin asaga oo aanan wadanin barnaamijka danabeysan ee dowladda ay soo rogtay ee loo yaqaano e visa. Walow la filayo barnaamijka ETA ee markaani 27-da bishaani aan ku guda jirno ee dowladda federaalk ee Soomaaliya shaaci doonto. Barnaamijkaasi haddii uu yimaado ee dowladda ay dhaqangeliso e visa, kan ayaa ka weynaan doono, xaalkana wuu adkaan doonaa min gobol iyo degmo iyo caasimadna. Markaani xaaladda madaxa ayaa laisla geli doonaa, walow waqti xaadirkaani oo lolo culus ay wadaan xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Somaliland oo doonayo culayska markaani ay dowladda soo rogtay in ay kala hadlaan. Laakiin barnaamijka e visa suurtagal ma noqonayso, xildhibaan ka hadli karana ma lahan, mas-uul markaani soo shiiqaadi karana ma lahan, maadaama markuu qofka Kenya u socdo ay qasab ku tahay in uu bixiyo lacagaha e visa ee Kenya. Sidoo kale marka uu qofka u socdo India, Turkiya iyo sidoo kaleeto wadamada kale ee jaarka la ah Soomaaliya in ay bixiyaan barnaamijka danabaysan ee e visa loo yaqaano. Hase yeeshee Soomaaliya maxaa u diiday in ay e visa ay lahaato oo dalkeeda lagu soo galo? Xaalka ayaa aada u adkaanayo saacadba saacadda ka dambeyso. Maamulka Somaliland caqabad weyn ayay ku tahay dadka muwaadiniinta ee Hargeysa degan. Burco qayladhaan ayaa kasoo yeerayso, Hargeysa yeelkadeed hore ayay qayladhaantani uga jirtay. Madaxweyne Cira ayaa markaani waxa uu baqdin weyn oo ka qabaa, isaga oona muddoxileedkiisa dhammaysanin, in kacdoonka xisbiga Kulmiya markaani ay ku qaadaan, maadaama xisbiga Wadani markaani ay awoodda idil iskugu geynayaan in ay markaani sidii ay barnaamijkan danabaysan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo ragtay looga dhaafi lahaa muwaadiniinta reer Somaliland markaani. Laakiin uma cadda markaani oo dowladda UK iyo USA iyo sidoo kaleeto Fly Dubai iyo Ethiopian Airline oo maalintii laba jeer halkaasi tegi jirtay ayaa lagu soo rogay in markaani aysan suurtagal noqonaynin barnaamijka danabaysan ee e visa la-aan in ay Somaliland markaani shacabkooda ay galaan. Xaaladda way sii cuslaanaysaa, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga doonayaa markaani inuu xaaladda dhexdhexaadin weyn uu ka gaaro si markaani looga dhaafo dadka e visaha laga qaadayo markii ay Somaliland ay yimaadeen garoonka ay ku jaranayaan, ayaga oo soo dhiibay $64 lacaga. Ayaa mar kale waxaa la doonayaa lacagtaas lacag lamid ah in ay markaani ay dhiibaan. Diyaaradaha ayaa runta u sheegay Somaliland, waxa ayna sheegeen in aysan soo qaadaynin qof aanan e visa aanan wadanin, haddii kaleeto kama soo degayaan Hargeysa iyo sidoo kaleeto Berbero. Wadahadal dheer kadib, madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ee maamulka Somaliland ayaa sheegay in diyaaradahan ay imaanayaan, laakiin markaani laba e visa ay ka qaadi doonaan dadka. Diyaaradda Fly Dubai ay imaanayso Berbere ama Hargeyso, e visa Soomaaliya ayay kusoo geli doonaan dadkaasi. Sidoo kale markii ay garoonka ay kasoo degaan, waxaa laga doonayaa barnaamij kaleeto oo danabaysan ee dowladda Somaliland ay samaysatay oo markaani dadka lacag looga qaadayo. Caburin weyn ayaa markaani ka jirta dhulka Somaliland ama waqooyiga Somaliland ee markaani la doonayo in dadka muwaadiniinta ah lagu dhibo, ayaga oo markaani walow laga baqdin qabo rakaabkii aada uga tirada badnaa ee Somaliland kasoo degayay in markaani ay iska joogaan, maadaama laba lacag ay ku noqonayso markay dalka baxayaanna ay doonayaan viso, markay ay soo galayaanna viso ay tahay, Somaliland ay lacag ka rabto, dowladda federaalk ee Somaliya ay lacag ka rabto. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo siyaado amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Waxaa kuwa muhiima inaad noqoto qofka ugu horeeya ee xogaha ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka si ay usoo gaaraan inaad subscribe tirahayd, like saarto, sii share garayso, fikirkaadana qaybta hoose ee faallada aan ugula wadaagtaan.
Aad baad umahadsantihin. Haddii aan eegno dhanka kaleeto, Gaalkacyo waxaa saaka ka qarxay mudaaharaad aada u weyn ay dhigayaan haweenka halkaasi ku dhaqan, iyadoo ay wararka naga soo gaarayay Gaalkacyo ay sheegayaan waqti xarirkani in gabar yar oo 14 sano jirto oo shaqaale aheyd, nana rajo iyo agoon aheyd, lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo, hilibkeedana cadcad loo jarjaray. Haweenka ayaa kasoo horjeedo dilka markaani haweenka loo geysanayay ee Gaalkacyo, ayaga oo markaani fariin cad diray oo markaani doonaya cadaalad iyo sidoo kale in la joojiyo dilalka markaani kusoo badanayay Gaalkacyo ee haweenka. Sidoo kaleetana Saabiriin in ay hesho cadaalad, maamulka Gaalkacyo ka dhisanna markaani laga doonayo in ay si deg deg ah ilaamaha amniga ay u horkeenaan haweeneydii dilkani geysatay. Waa sida ay wararka ay sheegayaan, iyadoo oo saakay mudaharaadkani u ahaa kii ugu weynaa ee Gaalkacyo ka dhaca oo haweenkii ugu tirada badnaa ay isku soo baxeen, ayaa waxaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani in xaaladda Gaalkacyo ay u eg tahay mid markaani faraha kasii baxayso. Sidoo kaleetana dilalka haweenka loo geysanayo ay aada markaani usoo badanayaan. Dhacdooyinka ayaa markaani marba marka ka dambeyso waxa ay noqonaysaa xaalad inaba aana laga jawaabi karin, walow waqti xaadirkani hay-adaha xaquuqul insaanka ay aad markaani uga baqayaan waxa ka socda Gaalkacyo iyo sidoo kale dilalka markaani haweenka keliya loo geysanayo. Dhacdooyinkan ayaa isa soo tarayo, iyada oo aana qabiil markaani halkaasi laisku dilayay, ayaa markaani gabar yar oo masaakiina oo jaariyad ah hilibkeeda cadcad loo jarjaray, walow waqti xaadirkani lasoo warinayo haweeneydii codkeedii halkaasi ka dhawaaqaysay xabsiga la dhigay. Hase yeeshee lama sheegi kara ilaa ay hadeertaan ma ayada ayaa dishay mase qof kale ayaa dilkani qeyb ka noqday. Waa dhacdooyinka markaani anfariirka leh ee tebinada qaar ee warbaahinada ay madaxa markaani ay wada haystaan. Sidoo kaleeto dhacdooyinkani ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee markaani laga tebiya Gaalkacyo iyo sidoo kaleeto Mudug oo idil. Xaalka ayaa faraha kasii baxayo haddii aanan dadkani markaani aan la helin laamo amniya oo si saxa markaani baaritaanada u sameeyo, nana uga hortago dilalka qorshaysan ee ka dhacaya carliga iyo Gaalkacyo iyo sidoo kaleeto Galmudug oo idil. Wixii kusoo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Saaxiib yaal, dhegeystayaal, noqo qofka ugu horeeya ee hela xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad mahadsantiin. Haddii aan eegno dhanka kaleetana, beesha Ciise ee ay degta deegaano ka mid ah magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaa markaani lasoo warinayaa in ay abaabul culus ay ka wadaan halkaasi, ayaga oo markaani sheegayo in ay dagaal culus ay doonayaan inay ku qaadaan dadka markaani laheeb tikooraya ee beesha Ciise ee markaani odayaashooda, uqaashooda iyo haweenkooda iyo dhalinyaradooda ayaa hub ka aruursaday. Waxa ayna doonayaan in ay la dagaalamaan Somaliland. Waxa ay beeshaani ay degtaa xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, iyada oo markaani doonayso in ay iska dhiciyaan maamulka Somaliland oo markaani doonayo in ay qoraha ay qabtaan. Sidoo kaleetana waxaa la sheegayaa in markaani cunaqabateyn culus la saaray beesha Ciise ee degtaa inta u dhexeysa Jabuuti iyo Somaliland. Wararka naga soo gaaraya xadka Jabuuti Somaliland ayaa sheegaya in beesha Ciise ay si rasmi ah ugu dhawaaqday dagaal ka dhan ah Somaliland kadib markii ay soo xogeysteen xiisadaha siyaasadeed ee amni ee ka jira dhulka beesha oo ay degaan oo markaani ku yaala waqooyiga galbeed. Waxaa la xaqiijiyey in jabhadda beesha Ciise ay maanta shaacisay in ay diyaar u yihiin in ay xureystaan deegaanada ay markaani ayaga ay degan yihiin, sidoo kaleetana jawaab deg dega ay ka bixin doonaan, sida ay hadalka ay u dhigeen, cadaadiska joogtada ah ee Somaliland ay ku hayso dadka dhulka Ciise ee markaani dega. Hogaamiyaal dhaqameed iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda jamhadda ayaa sheegaya in muddo dheer ay jireen cabashooyin ku saabsan xadgudubyo iyo sidoo kaleeto cadaadiska dhan ah shacabka Ciise iyo sidoo kaleeto faragelin siyaasadeed iyo amni oo Somaliland ay ka wada deegaankaasi. Wararka hordhac ah waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo Ciidan ay ka socdaan meelo dhowr ah, inkasta oo aanan weli la helin war madax bannaan oo waqti xaadirkani xaqiijinayo tirada iyo awoodda ciidamada is-abaabulay. Ilo deegaanka ah ayaa sidoo kaleeto sheegaya in xaalad kacsanaan ah laga dareemayo tuulooyin dhowr ah, halka dadka rayidka ahi ay bilaabeen cabsi iyo sidoo kaleeto barakac oo bilow ah. Dadkani ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay ka barakacayaan deegaanada waqti xaadirkani ay ku sugan yihiin, ayaga oo ka cabsanayo qalalaaso xoogan oo markaani aanan suurtagal noqonaynin in halkaasi ay sii joogaan. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo kordho qodobadaaso idil waxaa ku maqli doontaan wararkeena xigaadu eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayay. Halka uu ka imaanayana waa Bidhaan Stuudiya dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ha moogaanin inaad subscribe tirayd, like tirayd, commentigaada nala wadaagto. Intaan ka gaari doono war warkan laceynana, waxaan ina leynahay sidaa iyo amaana Allah.